Saaxiib aad baan salaamaya, maalin wanaagsan meel kasta aad adduunka joogta. Aniga caalam jalanka daasana caalam nabi. Waxaan u sii soconnaa hadda, waxaan ka baxnay halkaa iga dambaysa magaaladaas, dhirta halkaa sii muuqata waa Qoton Barwaaqo. Isla markaan waxaan marayaa garagaradii halkiis halkaa idin duubayay. Iminkaan ka baxay magaalada, waxaan u socdaa xaggaas iyo meel la yidhaahdo Balliga Maxamed Daawud. Markaa insha Allahu tacaala ina mariya saaxiibayaal, waa safarkeenii labaad ee lug ah ee magaalo magaala, tuulo tuulo ah. Markaana waxaan rajeynaya insha Allah in socon doono. Ina mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamayaa, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Sidaad arkaysaan boorsadii waan qaatay safarkii. Waxaan challenge baan sameeyey, challenge. Halkaa yar qurux baan maraya arigaas. Halkana alaabahayga baan ku sitaa kale. Markaa waxaan tegayaa hadduu la idhaahdo Balliga Maxamed Daawud. Safarkii lugtahaa waa bilaabmay, tuulo ilaa tuulo. Ina mariya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, oo salaamaya meel kastoo adduunka joogta. Waa anigoo caalina. Waxaan ugu talagalay maanta inaan lug safar luga maro. Alaabtaydan iska sitaa, boorsadii dhabarka, alaabtii, go'aygii, macawsteydii, dharkaygii, kamaradaydii, furaashkaygii. Reer guurayaan taandhada baan ka imi. Waxaan ka soo baxay magaalada ama tuulada la dhahdo Qoton Barwaaqo, isla markaana muuqaaladii hore aad daawateen iyo taariikhdeediiba. Waxaan hadda maxay u socdaa meel la dhahdo Balliga Maxamed Daawud. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan caawa u hooyan doonaa. Uma sii sheegin, iminkaan garaacaya xaafadihii iyo reerihii. Markaan garaaco ninaan saaxiib nahay baa xaafadda halka deganta, halkaasaan garaacay. Halkaa markaan garaaco waxa weeyaan waan tegaynaa. Ina mariya saaxiibayaal, haya bina saaxiibayaal. Waxaan marayaa hawdkii, ciid caskii, hiil. Yaa salaam, yaa salaam. Waxaan soo socday imika taqriiban rubuc, 5-tii iyo barhkii baan socodka soo bilaabay. Iminkana waa 45. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala goortan gaari lahayn meesha geedka hore tusaayey in kamardeeda ku haya. Waxaa la dhahdaa hiil. Waxaa ii muuqata dhafaruurtii iyo midhacaanyadii wataa iga dambaysay, aragteen kala ma garka. Kanna waa galool, dhir aad u badan baa meesha ka baxday. Halkanna waxa weeyaan maraagii iyo qurucii. Geedkanna waxaa la dhahdaa wan cad baa la wan cad. Deegaanada qaarkoodna waxaa looga yaqaanaa soonaha baa looga yaqaanaa soona. Tan hiishiina, hiishaas quruxda waad yaabaysaa. Waxyaaba udgoon, wallaahi udgoonka ii soo uraya, dhirta udgoonkeeda ii soo uraya. Waxaa kaloo ii urayey geel ba ii urayay isaguna, geel, udgoonka geela. Geel udgoonkiisa mataqaana waa waxaa weeyaan dhibida mise habeedda dhibida maxay kala duwan yihiin? Bal haddaad reemihii tihiin ila soo wadaaga, dhibida iyo habeedda waxay kala duwan yihiin. Garan dad badan oo garan inay joogaan. Waxaa islaa habeedda dhaho dhibidana, bal waxay kala duwan yihiin sheega. Waxa aan sheegayn lahaa udgoonkana inay dhibidu udgoonaan karto iyo inay habeedda udgoonaan karto, keeba udgoon labada? Hadday isku mid yihiinna xagga hoose gula wadaaga. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa maraya meel kale, ari baa lagu raacayaa kole, reer baa meelahan degan, geella xaggaas iga muuqday. Waddada waan kasoo leexay, waan toobiyenaya, laakiin waxaan qiyaastii hayaa in xaggaa bidix iga xigtay laami waddadii. Waxaan xambaarsanay boorsadaydii iyo boorsadaydii kale, ma aragtaa boorsada iyo boorsada watan hiisha idin sheegaya balaa waad dhacaysa haddaad wataa hiishi, haddaad caadi tuso, wataa hiishi. Wataa hiishii, waa aragtay soo ma? Waa taqaanaa, laakiin waxaan tusaya dhulku inuu barwaaqo yahay, hiishi sida caleen u leedahay. Kamarda xaggan jeediy sida gacanta la macaan sida xagga ina mariya saaxiibayaal. Waa soconaynaa. Cadceeddii way gaabantay, cadceeddii wataa dhacday rubuc 30 daqiiqo meelahaasaa kaa dhacday dhicitaankii. 30-ka daqiiqo iyo 15, 45-ka daqiiqo raba inaan ku gaadhno. Marka hore waxaan lahaa inaan 30 daqiiqo ku gaadhan eegay, laakiin 15 daqiiqo kale haddaan socon inaan gaadhin baan malaynaya. Sida doontaba ha ahaato. Haya bina, ina mariya, haya bina, ina mariya saaxiibaya. Wallaahi shalay iyo maanta jawiga ku jiray jawiga qurux badan weeyaan. Caano geel dhay iyo dhanaan baan cabbaynay ilaa shalay. Magaaladan Magaalooyin badan waxay kaga duwantay ilaa shan lix maqaaxiyood meelahaasoo ku yaalla ayaa laga qaaday afar shan neef meelaha. Dadkuna ma badna, haddana waa la dhameeyey. Dadka caawa yimaada waxay cuneen hilib, kuwii maanta yimi hilib bay cuneen. Allabari baa ka naga horreeyey, walo aanan soo gaadhin, haddana waa kaa namariya. Waxaan socon ilaa iyo balliga. Saaxiib, waxaan soo socdaba waxa ay soo gaadhay 6dii iyo 10 daqiiqo dhiman ama weliba dhowr iyo 7 daqiiqo dhiman meelahaas, oo 10 daqiiqo wax ka yar saacadda markaa mar dhowtaan eegayay. Waxaan soo socda, waxaan soo gaadhay dega laga guuray, laakiin dhir kale oo aan arkay baan rabaa inaan la wadaago. Geedkan waxaa laga goostaa caday. Waa geed berigii horreysay aniga urtiisa aan necbaa, laakiin xataa maxayday waxa weeyaan midhihiisa hadaad cunto markuu maxayday inihiisa hadaad cunto markuu aanu weli gahayr noqon. Waa geed aad u macaan, cadaygiisuna fiican yahay. Cunaha ama xoqadaha ama tonsileedka waxa la dhahdaa, afafka qalaad ayuu maxayday dawo ka yahay. Waxaa la dhahaa geedkan gumar baa la dhahdaa. Halkana gumar waa kan xagga xiga degelka aan joogo, degel baan kan ag maraya. Waxa saasoo kale aan rabaa inaan idinla wadaago. Idima sheeginta kilomitir meesha jirto maan weydiinin, laakiin beriisii hore si aan mar gaadhi ku maray waxay ii sheegayeen 7 kilomitir mise 5 kilomitir meelaha, adoo intaas u dhaxaysa 30 daqiiqo ku soco suurtagal may tahay? Haddaynu taa soo xaqiijinno, intaa 10-kaa daqiiqo hadhay aynu ku soconno, waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan safarada kalena aan kilomitir ka yaraysan doono, speedkana kordhisan doono. Ina mariya, dabaysha baa dhacaysa, microphone soomaan gashan. Microphoneka waxaan isleeyahay waxba culayskiisa ha ka qaadan, markaa microphone halkaas iska jira. Ina mariya saaxiibayaal.
Saliiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodii oo kale ayaad ii cajabisee. Cadradii haweenkay calaf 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 waa halkiise. Cabbitaanka noloshiyo sida dhayda caana qalayla dhancaasha
عيني وعينك يا حبيبي.
Saaxiib alcadii oo sii gaaban iyo aniga oo marka hore dabaysha aan kasii gaashaaman oo mikrofoonada sahashaday dabaysha ayaa waxaan siri culayska waxba ha soo saarin microphone, laakiin waxaa dhacday in dabayl badan dhacayso. Haddana si kastaba haatee codkayga waa la maqlaya maadaama kamarada igu dhowdahay. Waxaan jecelahay muuqaalkan inuu noqdo challenge aan ugu talagalay qof kasta oo awooda inuu socon karo 30 daqiiqo, hal saac. Waa challenge yaa aqbalaya, cid kastaba gaadhsiiya oo challenge ka aqbalaysa. Soona duub saaxiib, aad baa mahadsantiin la socod. Libaaxii waxaan leenahay, libaaxii soo noqo. Jawiga quruxda badan leh, berigaa rag ba safri jiray. Waxaa kale aan rabaa inaan idinla wadaago waxaa la idhaahdo laba lugood leh. Laba lugood leh waxa weeyaan waa inaan waxba sidan. Haddaan si kale idin fahansiiyo, wuu dheereeyaa, ka eegina, haa wuu dheeraynayaa, laakiin laba lugood leh nin miyi jooga maha, nin magaalo joogana wuu noqon karaa laba lugood leh. Laakiin ninka magaalada ka yimi wuxuu sitaa waxaan oo dhan buu sitaa, biyo buu sitaa, wuxuu cabbi sitaa, wuxuu cunuu sitaa. Op, waan isku istaagay, waan jaray wallaahi xadhigga gam lugtaydu adaka, xadhiggii baan ku istaagay, waan jaray ka hor. Namariya laba lugoodluna waxa weeye waa nin kastoo socon karaya. Haddaba hadday tahay youtuber, hadday tahay dalxiise, hadday tahay traveler, hadday tahay qof iska dalxiiso iska socda, hadday tahay qof miyi jooga ama miyiga inta joogta marka laga reebo inta magaalada joogta, waxaan rabaa hal qof oo maalinkii soo duuba. 10 kilomitir baan lugeeyey oo tuulo ilaa tuulo ah, documentation ku sameeyey sidan oo kale, tawsiiq baa carabta tawsiiq. Innagu maxay noqonaysaa soo duuba. Markaas saasaan rajaynayaa. Waa challenge cid kasta u furan yahay, haddii ay noqoto nimankaan asxaabta ahayn iyo haddii ay noqoto nimanka kalena aan asxaabta ahayn, labadaba challenge weyn. Yaa aqbali karaya? Yaa aqbali kara? Yaa furi kara? Waxaan filayaa beryaha dambe Ilaahay haddiina gaadhsiiyo, xataa haddii aynu isiraahdo maxay iska daaya, ma daynayno, waynu wadaynaa, laakiin waa laga yaabaa inay ka yaraato distance haddii lasii gegeboon ka wada above 60, 70, haddii Ilahayna gaadhsiiyo, Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan isduubaynaa inaka oo ordayna, inaka odayaalana waa duubi doonaa insha Allah. Halka reed baa maray, reed 6:09.
6:09 ay saacaddu tilmaamaysaa sidaad arkayseen. Waxa aan hadda soo gaadhay halkii aan u socday distancekeenu ahaa. Cadceeddiina imaka ayay sii dhacaysaa. Waan soo gaadhnay, challenge-ka waa aqbalay, waynu qaadanay, waana welibana dadaalay. Waa inaan soo hambaliyeeyaa, idinkoo soo hambaliyeeya. 30 daqiiqo ayaan waan ku gaadhayaa, 39 daqiiqo ka soo gaadhay. Inamariya saaxiib saaxiib, sidaan hore idinku sheegay, waxay igu qaadatay 40 daqiiqo oo hal daqiiqo dhiman ama 39 daqiiqo inaan ka soo lugeeyo Qoton Barwaaqo ilaa iyo balliga Maxamed Daawud. Balliga Maxamed Daawud waxaa loo qoday sida maxayday muuqaaladii hore aad kusoo aragtay odayaasha nooga sheekeynayeen, Daawud Ismaaciil, Allah u naxariisto. Marka Daawud Ismaaciilla isaga Allah u naxariisto, xabaashiisii maalin dhaweyd baan ag maray, maan ogeyn halkaan ku aasan yahay. Dayaxa ayuu ku aasan yahay. Maalinta dhaweyta muuqaalkii dayaxa markaan soo dhaafnay baa la ii sheegay ninka dayaxa baa igu halkaas ku aasan yahay Daawud Ismaaciil. Kana waxa weeyaan balligii Maxamed Daawud loo qoday. Balliga waa kan. Sida ay ku timi haddii aan dib idinku yaro celiyo, waa kan balligii, soo ma aragtaan? Waa sii ag maraynaa. Sida ay ku timi haddaan dib idinku celiyo, waa curadkii Ismaaciil. Socankaa maaha. Ha, saas maan qaldaya mise waan saxanay? Soo saxa. Sida ay ku timi haddaan idinla wadaaga saaxiibayaal, in balligan la qodo waxaa la sheegay dhowr sheekh oo maxayday dhashii uu dhalay Maxamed Daawud ah ayaa halkan ayagoo jooga midba si gooniya ugu riyooday in uu Maxamed Daawud halkan balli looga qodo. Dadka qaar waxay leeyihiin isaga ay halkaa iga qoda oo way ku riyoodeen. Qaar waxay leeyihiin ayagunbaa ku riyooda, halkan lagu qodna ay yidhaahdeen. Marka mana is ogeyn taariikhda. Fiidiyowga hore ayaa dib ugu noqon doontaa hadduu la idhaahdo, fiidiyowga Qoton daba kasoo duubaynay. Marka balliga waa kan. Saasaa waxaa timi in lagu qodo halkan xilligaas, maadaama buurta maxayday qalax ay maxayday kasoo bilaabantay Hargeysa, dabadeedii barta ku dhammaato, dabada halka ka timo halkan Qoton da waxa halkan bay ku dhammaataa buurtu. Maadaama halkan buurtu ku dhammaato, waxa waa Qoton, dabeetana waxa waa dabadii halkaa buurta. Marka Qoton daba saasay ku timi sana loo sheegay. Isla markaana halkan baa balligii lasi ka qoday xilligaas, waa 1900 iyo dhowr iyo kontonkii. Dadka qaar waxay sheegeen dhowr iyo afartankii inay ahayd. Markaa balligaa markii la siri qoda, meesha ku adkaatay, qalab ma jirin xilligaas, waa la qoday, waa laga tegey, waxaa loo wareegay halkaa iyo Qoton laftigeeda. Markaa balliga maxayday saasay ku timi, kadibna dib baa loo qoday intii dambe ee qalabka la helay. Balligu waa kan, wuu shaqaynayaa. Halkaa waxaa ku yaalla halkii booyada laga dhaaminayey, halkaa waxaa ku yaalla halkii darkii xoolaha waan soo dhaafay, geelii iyo adhigii iyo lo'dii. Halkan qasabadii baa ku taala dadka dhaansanayeen. Qolkaa yar solartii baa saaran, halkii laga kantaroole weeyaan. Halkana waxa weeyaan taangigii ama waa kaydkii. Muuqaalka hore waxaynu ku duubay daroon. Mar labaadna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan idiin duubi doono. Berri subaxa ayaan ka bixi doonaa halkan, caawa maan joogay ilaa berri. Gawaadhidu markay baxaysaan insha Allah halkan ka bixi doonaa. Ina mariya saaxiibayaal. Halkan sii jeedkaas maalintii hore aan joogay waxaan idin duubay muuqaal, muuqaalkaa soomaan deynin. Waxaan sidii markii hore soo daa, haddana waxaan xilliga barwaaqada noqoto soo raacay muuqaalkii abaartahaa iyo muuqaalkaa barwaaqada ah, laakiin barwaaqadii badnayd baa di'i weyday. Iminkana waxaa laga yaabaa inaan muuqaalkaa idin hayo xilliga barwaaqo badan ay da'do aan idiin soo dayn doono. Iminka maqrib waxba kama hadhin, waan soo gaadhay balligii Maxamed Daawud. Isla markaa ina mariya idinka soo gaadhnay magaaladii. Masaajidka yar waa seexanaya doona halka ka muuqda, ama guriga martida, guri loo sameeyey ciddii timaada. Ina mariya doona soconayna. Saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin sidaad ula soo socoteen min bilowgii ilaa iyo dhammaadkii. Kolle berri baa idin duubi doonaa muuqaalka iyo taariikhda balliga Maxamed Daawud. Halkan waxa weeyaan derged, waa dergedaha xilligaas la dhisay saad arkaysaan. Kolley waan ogaan doonaa ciddii lahayd iyo cidda dhistay. Halkan ayaan soo leexday, halkan ayaan soo leexday. Waxa weeyaan waa masaajidkii hore, waa masaajidkii hore, kan waa kii hore. جمعية فهد الأحمد الإنسانية، اسم المسجد متبرع حملة الحج بمساعدة بمساحة waxa weeyaan 10,715 Mitir miya mise waa maxay? Almutabarric faacilu khayr raqam waa masaajidka ciddii bixisay raqamkan buu lahaa. Waxa weeyaan waa taariikhdii 2013-kii, labadii bishii lixaad miya. Xaggan dib idin celiyo. Almakaan qaryat Balli Maxamed, Balli Maxamed. Haa, tanfiid muasasat Najaax, muasasat Najaax waa samaysay, dhistay. Taariikhda xaggaana intaan idinla wadaagay magaalada xaafaddan gelayna ina mariya saaxiib al haya bina.